Sababta uu ciishoonay waxay tahay, asxaabe, inigoo si qalad waxaa u fahanteen oo meel walba anoo raali ah ka ahayn sawirkeyga aa soo saartay aa dhehaysiin Adna waa qof xun, Adnana waxyaalahaasay sameysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantii baa khayaarta qaaliga magastunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idinleh soo dhawaada oo soo fadhiista ahey. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaan idiga digay sida amaana Allah in badan baa lahaa, laakiin maanta muuqaalka inaanan kaba teginba oo aan dhex fadhiyo, macnaha qaladaadka iyo burburka reeraha ummadda Soomaaliyeed oo dhan Soomaalidu aad buu u batay. Waxaad imika jira waxyaabo badan oo aada u fara badan, qaladku dhinacu doonaba ahaadee. Nin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aabbahay saddex buu soo gaadhay, awowgeyna saddex buu soo gaadhay, aniguna saddex baan soo gaadhay," buu yidhi. Awowgey wuxuu soo gaadhay sidaa iyo sidaas yidhi, saddex buu sheega. Muhiimadda intaan uga socdaan idiin sheegayaa. Aabbahayna saddexda sidaa iyo saas soo gaadhay buu yidhi, aniguna saddex baan soo gaadhay buu yidhi. Saddexdii inankaas soo gaadhay, waxaan soo gaadhay buu yidhi, waxaan soo gaadhay 14 jir carmala, waxaan soo gaadhay 20 jir abaydina iyo 60 jir loolan, macnaha tala seegtaya oo aan waxba hagayn. Markaa maanta 60 jirka, maantana 60 jirkii la yaqaanay maaha, waa 60 jir TikTok ka niikii hadduu doono. 20 jirka maanta la leeyahay waa xoog oo waxligay shaqaysanayeenna waa been, oo maanta 20 jir shaqaystaa ma jiro. 17 jir ama 15 jir ciyaal lagu sheegi karaana ma jiraan, oo maanta wax ciyaal la yahdaana ma jiro, oo waa caruuray wada leeyihinba, waa wada reero. Haddaba Amiira ayaa oohin afka furatay, ilinna ceshan kari weyday, qalbigaay huray, caloosha ay xanuuntay, masaxaaf baa dilay, masaxaaf baa gacan la tegey, waaba dee waa dumaashidii, ulama tegi karo, dee waa duni akhirsamaan tol. Ninkii saxaafi odayga hama odaygii waaye, war ma adnaa inantii qawda ka saartay, war ma saxaafi adnaa gurigii ka buriyey oo wayla noolaan kari weyday, maxaa dhacay? Amiira dad badan way la murugoodeen, dad badanna way ku kafeen Adna. Waxaanan arkay dad badan oo meelahaa soo dhigaya Adna. Adna way ka cabatay, war cad iyo banaan cadna way ka istaagtay. Ma jiro qof walaalkii ka ooya, mana jiro qof hooyadii ka ooya, mana jiro qof walaashii ka ooya. Macnaha annaga walaaladii mar walba waan ismaagnaa, waan diriirnaa, laakiin inta enough dan baan xun baa naga wada dhexay, ama dantiisaan isku maagnaa ama dantayda igu maagaan ama wax danoo naga wada dhexayso baan isku yaraa khilaafnaa. Intaa ay dhammaanayso un weeye tan wada hadlaynaa, laakiin tan meel istaago, qoomameeyo, aan ka ooyo maaha, because mar walba waan isuranay. Adna iyo Amiirana marnaba anigu isma lahayn maxaa qaldan, ma qof walaashii hush baa lagu oranayaa dee, welibana Adnaa weyn. Marka aan mid idiga dabageeyo Amiira wixii ka oysiiyey iyo qofka ka oysiiyey cidda uu yahay iyo Adna oo caddaynaysa. Bal waa kana, ila dhegeysta Adna.
Sababta uu ciishoonay waxay tahay, asxaabe, inigoo si qalad waxaa u fahanteen oo meel walba anoo raali ah ka ahayn sawirkeyga aa soo saartay aa dhehaysiin Adna waa qof xun, Adnana waxyaalahaasay sameysay. No, aniga waxa dhibka Amiira haasto aniga ma aha. Fahma Soomaaliyeed, dhibka Amiira haasto waxa ay ka cabanaysaa waa ex, maxaa la lahaa, ninkeeda mushi ma aha. Adnaa ma idin dhihin Adnaa waxaas igu sameysay, Adnaa saas i yeeshay, ma idin dhihin. Amiira waxa xumeeyey waa husbandkii hore qabay, ma fahantiin? Ninkii qabay aa xumeeyey Amiira, aniga ma aha. Ya marka aad iyo aad ugu xumahay ina asxaab ka mid ah asxaabteeda ee aniga saas maxaa la lahaye ii dhahan, maxaa yeelay Amiir weligeed aniga ila noolaa jirtay.
Intaasaan ku joojinayaa, ma sii daawan karaysaan. Amiire muuqaal iyadoona soo dhigtay baan arkayey oo ay tiri: "Aniga Adna macnaha booska ii buuxisay iyo garabkayga say u taagan tahay, qofaan ku doorsan karaa ama qofaan ag dhigi karaa ma jirto." Alaanana way wada joogaan, farxadda iyo wada jirkoodana Allah u sii siyaadiyo. Amiire waxaa ka weysiiyey waa odageedii hore, macnaha waa odaygii ay kala tegeen. Waxa ay ka ciishootay ka oydena waa isla halkaa. Waxa weeye isagaa qaldanaan kara, iyadaa qaldanaan karta, labada inagu midnaba ma ogin, midnabana kuma dabaabi karno. Ayada qalad ka yimi ma isagu ka yimi, laakiin waxa ayaan darro ah oo sharaf darro ah inuu nin gabadh ka ilmaysiiyo ama ka oysiiyo. Inantaa hooyada ahna ee maanta ilmaha haysatana sababtii u oyeysaa kolley waa calooliyow iyo ciilow Ay ciishoonayso. Ma ilmuhu ku biilin waayey? Ma markii ay ilmo u dhashay buu noloshii iyo jawigii bedelay? Ma wejigii iyo dadnimada ay isku barteen ma weji kalu la yimi? Miyadaa noloshii iyo jawigii bedesho isagaa maqli waayey? Ma wax lagu wada heshiiyey oo raalli la yskaga ahbaa dib laga, ma garanaysaa, la yskaga dagaalay? Soomaalidu waxa wey intii dibadda joogtay wada sheekaysanayaan, isma si dabiicad fahmaan, inta muxibadii ka kaca isla jiiraan. Waxa weeye marka ugu hore dadka qofka aad isbarataan waa inuu noqdaa qofka aad isbaratay, ama gabadh ama nin, labada qofba waa inuu noqdaa gabadhan inay ninkaa maqlayso, ninkuna uu gabadhiisa maqlayo. Macnaha labada qof haddaanay marka hore ismaqlayn oy gabadhii iska guursata nin macaangago qaqalabsan oo aniga ana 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 aalaan leh, walaalay biniaadam baa tofurkaa tuuraysa oo iskaga cararaysaa dee. Ninkuna hadduu guursado gabadh leh aniga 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 aniga, dee waa uu iskaga cararaya. Dumarku naxariista iyaguna ku wanaagsan yihiin. Waxa weeye isbeddelka noloshu waa inuu mar walba laysla eegaa oo labada qof laba qof oo nolosha isla fahmaya ay ahaadaan oo ismaqlaya oo wax wanaagsan isla jecel. Amiira waxay ka ooyeysa marnaba may sheegin, manay soo bandhigin, laakiin inay ciishootay oy oyday, ciddii ka ooyeysaana yahay odageedii hore ayuun bayna loo sheegay. Aad baan uga xumahay inkastoo aanay sheegin arrinta jirta iyo waxa ka oysiiyey iyo arrinta jirta, laakiin dhibaato anigu waxaan u arkaa in miidiyaha, magaranaysaa, cabashadii la keeno oo la dhahdo waxaan ka ooyayaa qofkaas, haddana wixii qofkaa lagaga ooyayay qof aan la sheegin. Macnaha wax walba qarsoonida iyo asturaadda ay ku qurux badan yihiin inay soo bandhigaan ma, laakiin xaflad loo dhigay ayay la oyday oy furka tuuratay, ilmaysay. Macnaha wey qalbigaa huray, waxbaa hor yimi, waxyaa badan baa u sawirmay. Sidaa aawadeed dadkana waxay u qaadeen inay aadna tahay. Dadka Soomaalidana deg dega iyo fudaydka waana lagu yaqaanaa, aad baynan u fududnahay. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Burburka iyo isfahan la-aanta reeraha dhex taagan sanadadana aad iyo aad bay u badan tahay, wax yar dee maaha. Taasna waxaa u sabab ah qof waliba waxaanu garanayn waxa uu qofka kale qofkan uu ka mudan yahay, qofkani qofkan xaqa uu ku leeyahay ayaanu garanayn. War gabadhaada xaq bay kugu leedahay, gabadhayna ninkaagu xaq buu kugu leeyahay. Xaq kugu leeyahay wey waa inaad maqasho, inaad adeecdo, inaad hoggaansato, inaad dhegaysato ayuu xaq kugu leeyahay. Isagana waxaad xaq ugu leedahay inuun go-aan iska qaadanin, uu wax kuu bandhigo, wax kuu sheego, wax kula wadaago. Waa anaa mas-uul aanu iska wada oranine, macnaha wax kula falanqay kula saasay doonaynaa inaynu karinta ka guurnay, karinta kala degnayn doonaynaa, inaan digsigan kala gooyin, digsigan keenaan doonayaa, inaan weelkan iska dayno, in biladhada wax ku cunayn doonaynaa, inaynu cunto bita iska dayno, maalin adigu karso, maalin anigu kariyaan doonayaa. Macnaha weyn wixii dee yaanu keligiis dee wax iska wadanin. Gabadhii cuqdad nafsi bay u qaadi kartaa, inaan ninkii adeegii bay u qaadan kartaa. Waa in gabadhaada aad oran kartaa xabiibti waynu guuraynaa. Hadday ku tahdo maya, waa inaad tahdaa waynu guuraynaa, waxaynu ka guuraynaa waxba aynu eeraniyo bahal baa halkan degan oo kan halkaa degan. Waan hubaa kuma diidaysa gabadha, haye bay ku oranaysaa. Dumarkeena waa naxariis, wixii iyadoo oon rabin ba haddaad u qurxiso ood u macmacaanayso ay ku oranaysaa waay. Isku mid meyd aniga hooyadeyda ay dhashay, aniga hooyaday macaan markaan wax ka doonayo albaabka haddaan istaago, hooyey ma haysaa $2? Maya bay igu oranaysaa. Laakiin haddaan yaraag fadhiisto, hooyey waran fiicantay, maasha Allah, waa la yaabay, hooy $2 ma haysaa? $2 baan u baahnahay. Wallahi waxay siinaysaa adeegga xaafadayda dadtay siinaysaa, ii diraysaa iyadoo dukaanka hadday doonto waxay doontaa kasoo amaatee. Macnaha hooyo ha noqoto, gabadhaada ha noqoto, walaasha ha noqoto, dumarkeenu naxariista ay wax ku leeyihin. Hooyana way kasii naxariis badan. Sababtan hooyo usoo qaaday waxa weeye walaasheeda ila dhalatay laftigeedaba haddana mobilka qaraacan waa $2 maysa, walaal wallahi bilahi maalmahan way igu taagan, maxaa kugu dhacay bay karsaa. Wallahi walaal arrin yar baan yara baahnaa, saasaan kusoo garaaco, wallahi bilahi maanta o dhan inaan kusoo garaaca baan doonayo. War maxaa dhacay bay ku oranaysaa. Waa $2 baa banaa, hush anaa kuusoo dirayne bay ku oranaysaa. $2 ma haysaad laakiin kusoo laanta walaal ma haye ii waran xaafadda kale waa fiican, $2 ma haysaa? May may, iyadoo haynin bay maysa ka oranaysaa. Marka dumarkan beer laxawsiga, u dhawaanshiyaha, qaqallafsanaanta in laga daayo wey, laakiin intaa in loo badiyo wey. Amiira, Ilaahay qalbiga ha kuu kabo, qalbigana ha kuu nuuriyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah, usoo duceeya, laakiin ha ku dambaabina midnaba, magaranaysa dhinaca kale ha sii saarina, maadaama dee aanay Adna iyo Miiratona aanay noo sheegin dhibta halka ka timi, qaladku wuxuu ka yimi, waxa la isku diiday, wax uu ninkaas magaranaysa gabadhaa kaga gogoostay, wax iyaduna ninka ay kaga gogoosatay ku diiday. Maadaama loo midna aanu inoo sheegin, laakiin in khilaaf iyo caloolyow uu jira meesha aynu dareemayno. Ilahay calooliyowga iyo khilaafkii dhibaatada dhex taalla mid walba ha ka xaalo. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona xadiga tigiya sidaayo ama bye bye.